Oda Muusuuda qabiil ahaan u hadle iyo oda Muusuudo saan ahaay iyo oda Muusuud shal markuu oo aqal sar oo joogay wuxuu dhahay odoogan horta dhul haddoo minuu rabo anaa siihaa, mafaamino, haddoo waaliya halii caddeeyo dhahay. Laa dadka oo social media ay ka dhahay oda Muusuuda qabiil ahaan u hadlay, Muusuud saasoo yeelay. War aniga maanta haddaa baxno aan tagno Garow, haddaan tagno, wallahi waxaa la mataqaanaa jareerta iyo raxbeenta iyo habiyaha kul waa lasku daraa. Waxaa laleeyahay habiyo hala tarxiila lalahay. Nin oo Daarood inta joogo oo lalahay hal tarxiilo ma arko ani, mafaamino. Oda Muuse Suud hadalku ku hadli wuu saxsan yahay, mafaamino. Caasimadana asaa leh, cidka hor istaagi korta ma lahan. Dadka ay dhahayaan qabiiloo u hadli kanoo u hadli, qalbigiina alaa idin fiyo waaye, mafaamino. Meel waxaa rabtiin qofaad da'aayadaysiina rabtiin, qofaad sharafka qaadiina rabtiin. Muusuuda lijan lijan dhal waaye, mafaamino. Waayo ninka magaalo Muqdisho keliya ulah oo u doodo waaye, mafaamino. Muusuudow waa ku taageersanahay, waana ku raacsanahay. Maanta ana haddaan jooglahay Puntland, haddaan jooglahay, waxaa la dhihi lahay hawiya tahay naga tag. Adi laakis adi xasaarab u samaysbay. Waxaa dhahay xamnaa dhul rabti anaa ku siiyaa, ma dhihino dhul kale ma haddoo rabo iska siiya dhul haddoo rabo. Laakiin dadka dacaayadaynayaan oo odayga sumcad dilaayaan, waxaan leeyahay afkiina eshta. Muusud yaal dacaayadaynin, lijan lijan dhal waaye.